Waxaa zinada ugu xun, suu Nabigu sheegay sal Allah alay wasalam, inuu qofku ka sinaysto qof dumar ah oo nin kala qabo, ama qofta dumarka oo ninka dariskaagu u qabo. Labadaa inaad mid ka mida ka sinaysato yaa ugu adag, suu Nabigu sheegay sal Allah alay slam. Maxaa ka mida axaadiistaas? Nabigu wuxuu leeyahy sal Allah alay wasalam, waxaa weydiiyey Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi, nabigan waxaa weydiiyey can acdami dembin, dembi maxaa ugu weyn la sameeyo? Rasuulku Ilaah, ii sheeg dembi la sameeyo maxaa ugu weyna badan oon iska ilaaliyaa? Wuxuu nebigu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Allah asagoo ku abuuray inaad shirki u samayso. Wuxuu yidhi: ina dalika lacadiim yaa rasuul Allah, waa arrin weyn. Uma ayu, maxaa ku soo xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macaka, inaad cunugaaga disho adoo ka baqaya inuu cuntada kula cuno. Waa say jaahiliyadu samayn jireen, ciyaalka in la dilo ayadoo faqri laga baqayo. Wuxuu yidhi: ina dalika lacadiim. Maxaa ku soo xigay, rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu yidhi: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato ayaa ku soo xiga. Waa xadiis muttafaq calayhi, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Dariska xaaskiisa, maxaa loo dariska xaaskiisa loo adkeeyey? Weliba waxaa la mida gabadha dariska ah, waa la mid. Fiiri, qofka dumarka oo dariska ah waa la mid. Waa zinada qarsoon oo qofka aan la ogaan karin. Waa laba qof oo daris ah, way isu dhuuman karaan. Ninkan dariska ah wuu ku aaminay, dariska wuu soo noqday. Haddaad ka zinaysatay reerkiisa, way ka daran tahay xataa zinada kale. Nabigu saxaabadu wuxuu ku yidhi xadiid kale: maada taquuluuna fi zina? Xadiid Imaam Axmed uu wariyey, Bukhaarina Adabulmufradka uu ku wariyey. Zinada ka warrama, ma taqaanaan zino? Waxay dhaheen: zinadu waa xaaraam, Ilaahay baa kitaabkiisa ku xaaraam yeelay. Nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam, 10 zina ah qofku inuu sameeyo, qofka dumarka oo deriska ah baa ka dembi badan. Say u weyn tahay. Hadda waxaan aragnay waddamadan marka la yimid, dadka qaarkood waxaa dhici karta inay wiilkii gabadhu xiriir leeyihiin ayaga oo ka fiirinaya waaqica. Haddii la dhaho maxay tahay xiriirkan, waxay leeyihiin dadka dhan way sameeyaan, iskuulka dadka jooga dhan waa saaxiibo wiilasha gabdhuhu, waxaa ma samayna, waa just waa friendship. Asagoo hadalkaa nebigu ka hadlayo khatartiisa ayuu wuxuu yidhi xadiida Cabdullahi bnu Camar ibnu Caas oo Abu Daawuud uu wariyey: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raacaysaan oo dabagelaysaan sunnada dadkii idinka horreeya waddooyinkay mareen taaka.